Waa sheekadii ugu horreysay oo dil ah oo ka dhacda, maxaa la dhahaa, dalka Germany ka dhacda oo Yurub ka dhacdaba, oo gabar Soomaaliyeed nafta looga jaro. Nin masayrow iska ahaa weligiis, kululaa oo aada u masayr badnaa, oo xaaskiisa ay, maxaa la dhahaa, ku ogeyd inuu masayro oo uu kulul yahay oo uu aada u xaruuri u yahay. Xaruuri waa Soomaalida waxay dhahaan qofka oo shidada badan oo kulaylka badan. Marka reerkiisa wuu soo dhoofiyey, wuxuu keenay saddex caruur miya, afar caruur miya, iyo saddex iyo afar ma xasuusta waxay ahaayeen. Waxaan hubay saddex baan hubaa, saddex baan hubaa, saddex baan u malaynaya inay ahaayeen. Reerkaasi saddexdii caruur ahaa iyo hooyadii buu soo dhoofiyey, asagana wuu ka haray. Saddexdii caruur ahaa iyo hooyadiiba Jarmalka yimi, Jarmalka iska dhiibeen, Jarmalkay deganaayeen adigu muddo 4 sano, 3 sano meelahaas ay kasoo horreeyeen. Markii dambena iyagay u dacwoodeen, wuu ka daba yimid. Hadduu ka daba yimina dee waa reerkii waa wada degeen oo waa wada joogaan. Gabadhu maadaama ay isaga kasoo horeysay oo 3 sano kasoo horeysay oo luuqadda waxyar waxyar ay ka baratay, hadba intii ay ka awooday ay ka baratay, waxaa jira nin dariskooda ah oo cadaan ah oo caawin jiray mar walba markay wax u baahato, because qof Afrika ka yimid oo, maxaa la dhahaa, weliba gobol inay ka timi waa u malaynaya gabadhu gobol ka timid oo iska reer gobol ahaa, markuu yimid wadan weyn oo advanced oo horumarsan oo wax walbana ay ku cusub yihiin, caruur yaryarna uu wato, waxa weye help badan buu u baahan yahay. Marka dowladdu intay qof kuusoo dirto kuma dhahayso luqadana baraba, waxa waa laguu sheegaya, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee baa lagu leeyahay. Kadibna haddii bulshaduna bulshadaadii aragtidna, waxaa laga yaabaa bulshadaadi inay ku caawiso oo bulshadaadii ay, maxaa la dhahaa, kaa caawiso waxa. Laakiin marka xiliyadaas waa xiliyada, waa dadkii ugu horreeyey weeye oo Yurub yimaada. Gabadhaasi waa qofkii ugu horreeyey, waa gabadhii ugu horreysay oo Yurub lagu dilo weeye oo nafta looga jaro. Marka maxaa la dhahaa, marka dadkii ugu horreeyey, xiliyadii ugu horreeyey yimid maadaama ay ahayd, dad badan kama soo horreyn. Marka waxaa jiray nin malaha dariskooda ahaa oo Jarmal ahaa, oo dadku waa kala naxariis badan yihiin, oo aada u caawin jiray, halkaa samee, kaa samee, maxaa la dhahaa, halkaa mar kaa mindhaa caawin jiray, saasaa la sameeyaa, saasaa la yeelaa, kaasaa la xirtaa, daaqadaha furan iyo daaqadaha waa la xirtaa xilliga qaboobaha, waxaas macnaha u sheegi jiray. Wax walba oo bini aadamku isku caawin karaan, macnaha next door neighborkaaga waxa waaye waxyaabo badan bay kaa caawin karaan. Ani markaan wadankaan imi waxaan deris la ahaa oday Yuhuud ah baan deris la ahaa, oo maxaa la dhahaa, wadankan muddo dee ku dhashayba, waa ku dhashay laakiin waa Yuhuud, aabihiis baa yimid. Marka odagaasaan deris la ahaa. Marka gurigii laysoo dejiyey, guriga ku dhegan buu deganaa. Waxaan meeqa sanaa deganayd? Wuxuu yidhi waxaan deganaa 47 sano. Marka qofkaasoo kale wuu i caawin jiray, marka waxyaabo badan buu iga caawin jiray. Waa oday waayeel oo pension noqday oo weliba disable ka ahaa buu ahaa. Waa i caawin jiray, waxaa samee, kaa samee, gaariga markaan baranayay, gaariga halkaasaa la geliyaa, parkingka saa u geli, qofkii albaabka kaa dhigtay dacwee. Bini aadanka ma aragtay waxbay istaraan. Macnaha anigu gabadhaas reerka waa aqaanay, laakiin caawinaadda, macnaha waxaan ka soo wadaa caawinaadu qofka dariskaaga ah si kastuu kuu caawin karaa. Ninkii hadduu yimid, ninkan wuxuu arkay ilaa ninkaas awal kululna waa ahaa, maogtahay, masayrooguna waxaweye dhibaato badan buu leeyahay. Ninka masayrka badan waxa weye wuxuu ka masayrayaa nin ku salaama oo salaamu calaykum buu ka masayrayaa. Wuxuu ka masayrayaa dhar qurux badan haddaa xirato. Wuxuu ka masayrayaa haddaa labisato. Wuxuu ka masayrayaa haddaa saaxiibtaa raacdo. Wuxuu ka masayrayaa haddaa wax yar soo daahdo. Masayrowga macnaha problemkiisu aad buu u badan yahay. Nimanka masayrowga ah aad bay dhibtooda u badan tahay. Marka wuxuu dhahaa, naaya, ninkaasi muxuu kuu salaamay? Ninkaasi muxuu kaa rabaa? Ninkaasi muxuu ku yeelayaa? Shido taagan, habeen iyo maalin dacwo taagan, dagaal iyo habeen iyo maalin u taagan bay u taagneyd gabadhaasi. Marka iyadoo inuu kulul yahay waa ogeyd, laakiin dee ninkan ilaa heerkaas wuu ku dili karaa isma ay dhihin. Waxay tiri, ninkani wadanka, anigu wadanka waa ku cusba, ninkani wuuna caawiyaa, hadba waxbuu ii sheegaa, waa isalaamaa markaan guriga ka baxayo, markaan soo gelayo waa isalaamaa. Ninkani walaalo waxba nagama dhexeyaan, gurigaagii adigaa jooga, adigaan xaaskaagii ahay, calm down. Dee waa ninkaa iska kulule oo iska karkaraya e waxa weeye waa anfici weyde, ma anfacayso walaalow, maxaa la dhahaa, reerkan waa reerkaagii, ninkaana waxba nagama gelin, ma anfacayso. Ninkan ninkii waxa weye xanuun bay ku noqotay. Waxay awalba isagoo nin masayrow ahaa oo nin kulul oo sharaarad badan ahaa baa waxay ku noqotay, masayrow ma dhihi karee, nin kulul buu ahaa oo shido badan oo sharaarad badan. Marka waxa weeye xanuun bay ku noqotay inuu, maxaa la dhahaa, arko naagtiisa subax walba ninkaas salaamayo iyo caruurtiisu la hadlayo. Marka malaha ninkiiba u tegay, wuxuu reerkayga haiga salaamin, carruurteyda haiga salaamin. Dee gaaladana waa iska taqaanaa, waxaa la yidhi midha naagtan abuse bay ku jirtaa baa la yidhi, booliiska baa la report gareeyey. Kadibna dhowr mar bay waxay tiri, ninkayga problem nagama dhex dhicin, waxba ma jiraan, bele ma jirto, iska taga. Maxaa la dhahaa, ninkan waa ninkaygii, xoogaa waa iska kulul yahay, waa iska bahalkiisan yahay. Marka gabadhii marka Markii dambe wuxuu keenay inuu u hanjabo, inuu dhaho: "Haddaa disho waa ku dilayaa, anaa soo adeegaya, anaa wax walba samaynaya, anaa kan samaynaya, guriga ku jir, ma bixi kartid, ma samayn kartid." Masayrow dee, masayrow ninka yaqaan baa yaqaana. Masayrow waxa weye waxaas nin masayray waa dhibaatadiisa aaday u badan tahay. Marka ma bixi kartid, ma yeeli kartid, ma socon kartid, anaa soo adeegaya, anaa carruurta geynaya, anigaa bahalkeynaya. Waana markii Yurub lagu cusbaa weeye. Kadibna gabadhii xoogaa waa isku buuqday, waa isku wareertay, shidadii taagan dee waa u adkaysan weyday. Waxay istiri: "Qofa kan qof loo adkaysan kara ma ahe, bal iska report garee in lagaa celiyo." Dowladda u sheegtay, waxay tiri: "Aniga ninkan 24 sac nafti buu ii keenay." Ninkii dariskaana wuu report garay, wuxuu yidhi: "Markhaati waxaan ka ahay naagtaas habeen walba inay dagaal u taagan tahay." Dariskii baa markhaatiga furay. Waxaa la yidhi: "Dariskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan." Waabaan anigu daris waxaan lahaa ila soo degay odagii guriga idiin sheegay. Odagii baa ka guuro, iska gaday, nin iyo naag baa soo degay. Habeen iyo maalin waa isdiriri jireen. Gabar fiican oo nice oo ninkii baa xun. Habeen iyo maalin wuu qaylinaya, wuu baxaya, babkuu kasoo cabaya, waxa weeye waxbuu isku soo daldalaya, gabadhii oo guriga joogto u imaanaya, waxna isuma dhalin. Markaasay guriga wada gateenoo isguursadeenoo waaba reer cusub weeyo. Marka adigu 8 bilood, 9 bilood camal isqaba. Markaan gabadha isbaranay baan iswareysanay. Markaasuu ninkaasi markuu yimaado buu qaylo ka waraya, isagoo midhaa babka ka yimi. Markuu shaqada ka yimaado babka soo maraa, bahashiisuu soo cabaa, gabadhii buu dulfuray, yaa fucking yaa bala baacay, sorry, garaal ahaada. Gabadhii buu ku qaylinaya oo nafta ka jaraya oo wareerinaya. Marka waa sidaasoo kale. Marka dariskaaga waa ilaa aan lagu dirsan, way ku ogyihiin. Ninkii reportka waa report gareey, booliiska malaha waa wareysteen. Yurubna wadamada ugu, maxaa la dhahaa, conservativesan weeye Jarmalku. Ninkii baa midha tartiib loo wareystay, wuxuu yidhi: "Naagtan hore waxay ku jirtaa hell bay ku jirtaa 24-ka saac." Ninkaasi wuu qaylinayaa habeen, maalin, duhur, casar. Inuu gacan u qaado aniga ma aqaan, laakiin naagtaas qaylaa ku dhacdo, waa habeen iyo maalin shiday ku dhex jirtaa. Ninkii midhaa naagta wuxuu ku yiri: "Naa, qofkan uma dulqaadan kartide, iska report garee." Gabadhii waa report gareysa. Waxay tiri: "Ninkan dhib buu igu hayaa, shiduu igu hayaa, waa ka joogi waaye, caruurtii baan ka korsan waaye, nafti buu ii keenay, halayga qabto." Booliisku ninka waa la qabtay, waa lala hadlay, waa la kaxeeyey. Waxaa la yiri: "Reerkan waa inaad nabadgelisaa oo ammaan siisaa, agtooda laguma arki karo ilaa dadku iyo dowladda meeshan aa u timid kuma yaqaanaan. Isla markiiba dhab intii lagu siiyo laguma xirayo." Moogtahay, dadaa waxay aaminsan yihiin dhabaa la siin, laysma xiro meesha, Africa ma ahan. Dhab intii lagu siiyo laguma xirayo. Waxaa la yiri: "Gabadhaaneyto iyo caruurteeda iyo agteeda ma soo mari kartid, ha u imaanin, because violence baa tahay. Dariskaa ku sheegay, iyada wax badan muddo badan bay qarsanaysay shidadaada iyo wareerkaaga iyo dhibkaaga. Ka yaree reerkan, yaan lagugu arkin. Markaa u baahan tahay inaad carruurtaada aragto, annagaa kuu keenaynaa carruurtaada." Marka gabadhu xiliyadaa ka hor waxay tiri dhowr goorba wuxuu yiri, booliiska ay u sheegtay, wuxuu leeyahay waa ku dilayaa, wuxuu leeyahay naftaan ku dhaafinayaa, wuxuu leeyahay noolaan maysid, wuxuu leeyahay joogi maysid Yurub adoo nool, noolaan maysid, waa ku dilayaa, meeshan anaa ku keenay, waxaan kaaga qaadi karaa oo keliya oo aan kaaga kaxayn karaa anoo nafta kaa qaada. Markay nafteeda u baqday ay booliisku dirtay, ninkan uu ii hanjabaya. Waxaa la yiri: "Ninkan waxba ma dilaya, miskiinkan qaxootiga ahe." Waa warkii sagaashamaadkii ma lasoo gashay, dhowr iyo sagaashankii. "Waxba lama dilaye, iska ka kaxeeya, meelaha dejiya." Waxaa la yidhi meelaha deg, hostel iyo meel baa la geeyey. Markii hostelkiis la geeyey gabadhii waxaa la yidhi: "Noo soo sheeg hadduu problem yimaado." Ninkii waa baxay, maxaa la dhahaa, banaankuu tegay, waa fiirsadaa meel walba ay ka adeegaysa ilaa nin maseyr, nin maseyray wey, waa nin maseyray, nin maseyray waxa weye xalkiisa waxa weye yuu idin dilin. Gabdhow, nin maseyray ka cararay, intaa ka carari kartaan. Haddaaba aragtuu ku dhaho kabaha xiran, hadduu ku dhaho dharkaa xiran, hadduu ku dhaho yaa ku salaamay, hadduu ku dhaho nin hebelaa ku fiirinayay, hadduu ku dhaho intay kasoo dhacday, waxa weye nin masayray banaanka inaan ka martabaa fiican, because marka dambe naftuu kaa jaraya. Dee markii dambe waxayba noqotay, waxay noqotay, maxaa la dhahaa, waxay noqotay waxaasaaya qoyan bay dhahaan Soomaalidu. Waxay noqotay markii dambe haye soconaya. Dee waa aragteen gabdho badan oo masayr lagu dilay, oo xitaa mid baa maalin dhowta booliiska ay mar dhexdaas dhowr bilood ka hor UK ay soo geliyeen, iyadii ilmihii mindi ku bursaday, iyadii ilmihii intuu mindi qaato mindi ku bursaday, uu yiri: "Naaya, waa idin dilaya adii carruurtaba." Marka way buuxaan meel walba, laakiin gabadhaasi waa qofkii ugu horreeyey oo lagu dilay waa Germany. Gabadhii markii laga kaxeeyey oo layiri meelaha iska deg, buu wuxuu fiirsaday meel alla. Sheekadeena usoo noqonaynaa, sorry, meelba daf bay ila dhehaysaa, moogtahay, waa ila tegaysa, sheeko kale ila gelaysaa. Marka waxa weeye, maxaa la dhahaa, gabadhaasi marka waa hadday dacwootay oo ninkii laga kaxeeyey, wuu fiirsaday meel alla meesha kasoo adeegayso, meel alla meeshay marayso, dukaan alla dukaankay gelayso, wiidaysta, waa wiidaystay, waa fiiriyaa, waa fiiriyaa, waa fiiriyaa dukaamaday gasho, ilmaha carruur cuntada uga soo gata. Ilmahana waa yarar. Waxaan u malaynayaa midna bush yar bay ku riixaysay, labana gacmahay haysta, saddex inay ahaayeen baan u malaynaya, saddex baan hubaa. Marka Labana pushchairka gacmahay wadatay, waa la socdeen, hareeray ka socdeen, midna pushchair bay ku riixaysay. Caruurta saddex inay ahaayeen, afar ahaayeen, ma kala hubo. Marka caruurta waxaan hubaa mid inay riixaysay ee kuwana la socdeen bes. Gabadhii marka dukaankaasay gashaa, dukaankaas show mindi dheeraato intaa dheer leeg intuu soo gatay buuba wuxuu ku sitaa boorso oo gabadhuu fiirsanayaa. Markay halkaa gasho wuxuu isleeyahay kasoo dabagal, ilaa guriga agagaarkiisa ma mari kara, ma ogtahay? Waa fiirsaday, waa fiirsaday, ilaa meelahay ka adeegi jirto dhan buu ogyahay, waa ku yaqaanaa. Markuu qofka waxa weeye wadadana waa la bedeshaa oo wadadii lama aamari jirtay. Nin masayri haddii lagaa kaxay ama guriga laga gura, UK guryaha laga raraa, halkan gurigaa lagaa rarayaa, because hadday naftaada halis gasho oo aad tiraahdo wuu dilayaa, ma joogayo, oo haddaa keligaa tahayna oo gabar keliya oon caruur haysan tahayna, meelaha waxaa lagu geynayaa womanka, dumar keliya, dumarka lasoo dhibaateeyo oo ay raggu dhibaateeyaan, meel la geeyaa lagugu sii haynaya inta guri lagaa siinaya. Haddii kalena waxa oo family aad tahay oo caruur aad tahayna, meel kalea lagu geynaya. Waxaaba laga yaabaa in London lagaa kaxeeyo, Bristol lagu geeyo ama Manchester lagu geeyo ama maxaa la dhahaa Birmingham lagu geeya laga yaabaa haddaa London joogto. Marka London saasay, UK saasay u dhaqmaan, laakiin waddankaas ma aqaan. Wuu fiirsaday, wuu yaqaanaa meelaha tegi jirto dhan buu yaqaanaa, ma ogtahay? Waa u fiirsaday, dukaankaasay gashay, dukaankaa kale gashay. Markii dambe dukaan bay gashay, isaga waa ujeedaa, waxa meel buu taagan yahay, buu saa u taagan yahay oo boorsadii saa u wataa. Hadhow toolde dowladdii baa sheegaysa. Markay saa usoo dhaqaaqday oo wadadii saa ugu kala baran tahay, wadadii saa ugu kala baran tahay, buu saa ugu booday oo saa u tuuray oo mindidii qawracay. Waa qawracay gabadhii oo mindidii sidii wax waalan saa ugu boobay. Ilaa qof nin masayra waa wax waalan. Dumarka masayrkooda waa easy, laakiin nimanka masayrkooda waa killer buu noqdaa. Hadduu masayro naftuu kaa jarayaa. Mindidii buu qaato, ku boobay, ku boobay, sidii wax waalan buu u dilay, jaqdhe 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 jaq. Gabadhii dhiiggeeda baxay, carruurtii saasay u taagan yihiin. Kii pushchairkii baa la dhacay kale, kii kale saasuu u daawanaya, kii mashaqada adduunkaa dhacday. Waa laysku wiiraasay, mindibuu wataaye. Dee dadkan Yurubna waa taqaanaa, dadka Yurub jooga hadeera Yurub dadku yimaadeen badanaaye, waa kala carareen. Nin mindi haysto wax dilaya, waa kala carareen. Gabadhaasi waa qofkii ugu horreeyey, gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo nafta lagaga qaado Yurub. Dee Jarmalkii dadkaas waa dadkan Yurubiyaankan waaba yaabayaan, qof aan waalnayn saa wax uma dili karo bay dheheen baa layidhi. Judgeka wuxuu yidhi qof miyirkiisa joogo oo maskixiyan fit ah, naagtan ama nin ha raacdo ama nin ha jeclaato ama nin ha salaamo, ilmihiisin hooyadii dhashay caruurtan maba u dili kara sidaa. Dee isagana maxaa ku dhacay? Waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa la yidhi mentally ill baa tahay, you're not fine, ma fiicnid baa la yidhi, mentally fit ma tihid. Waa la qabtay, waa waalantahaa la yidhi. Dadka waxay dhihi jireen Soomaali markaa jooga cirbadaa la isku daro, dadka waa la waalaa camal, hadduu waalnayn xitaa waa la waalayaa. Marka haddaada waalnayn xitaa waa lagu waalayaa. Isagu dee masayr baa waalayay, ma ogtahay? Dhab baa la siiyey, waa la qabtay, mental hospital baa la geeyey. Waxaa la yidhi caadi ma ahan, daawooyinka waalida hala siiyey, waa waalan yahay. Ilaa hadda ay idla hadlayana ninkaas wuxuu ku jiraa meelaha cusbitaalada ah, jeelalka ah, oo maxaa la dhahaa dadka lagu hayo oo maxaa la dhahaa dadka lagu daaweeyo. Caruurtii baa idiin soo hartay. Caruurtiisii waxa weeye waxay joogeen, trauma ku dhacday, ilaa caruurta hooyadood buu ku hordilay, ma ogtahay? Caruurtii oo yaryar, caruurta trauma ku dhacday. Caruurtii dawaaga Soomaali iigu geey ilmahayga iyo habarkuule iigu geey, Carab iigu geey, Islaam iigu geey ma jirto. Caruurtii dowladdaa la wareegtay, khalaas. Jarmalkii baa koriyey caruurtii, Jarmalkii baa koriyey oo hayay oo maxaa la dhahaa aabahoodna waa la qabtay, mental hospital baa lagu xiray. Yurub dadka lama dilo, Maraykanka gobolada diraa jira, xabsi daa'im bay ku xukumaan. Marka xitaa UK iyo Germany iyo waa kala fiican yihiin wadamadaas. Wadamadaas waxa weye for life baa ku jiraysa. UK waxbay kuu fiirinayaan, qofkan waa xanuunsan yahay, sokor baa ku dhacday, dhiikar baa ku dhacay, waa yeel buu noqday, intaasoo sanuu ku jiray. Macnaha kuwan waxa weye waxa fiican shuruucdooda oo maxkamadahooda iyo sharciyadooda baa fiican, bini aadanimadooda ah baa fiican Ingiriiska. Marka kuwaasayta waxa weeye maba qofku hadduu qof dilo, judgeka wuxuu yiri baa la yiri qof fiyow sidaa waxbaba uma dilo, ninkan waa waalan yahay. Ninkii waa la qabtay, waa lagu tuuray, carruurtiina waa la koriyey. Carruurtii ilaa hadda aan idinla hadlaya, carruurtii waxay dhahaan ma arki karno ninkii hooyadeen sidaa u dilay, ma arki karno. Marka waxa aad dhasho haddii aad dhib u geysato oo aad hooyadood ama hooyadood disho ama hooyadood aa wax yeesho ama iyagoo yaryar aa ka dhaqaajiso, dee waxba kuuma aqoonsanayaan. Aabbanimada waxa weeye, aabba waxa weeye waa ninka aan waxba yeelin carruurtiisa, inuu wax tara maahayn aan wax yeelin.
Marka dad waa lala hadlaa, waxaa la dhahaa caruurtiisa, faamiladii, ehelkiisibaa taga oo waxay dhinka soo booqda oo ugu taga meeshii. Dadkii macnaha Yurubka jooga, dad dhifa oo Yurub jooga baa taga oo u taga cusbitaalkii meeshuu ku jiray ugu taga. Wuu xanuunsaday, sokor baa ku dhacday, maxaa la dhahaa, meeshiisu ku jiro. Dee markaasuuba nin weyno 40 jiro ahaa iyo 40 above buu jiray. Hadda waa 70 jir, weli waa noolyahay. Xanuunada intaasoo xanuun baa haya, meeshii buu ku jiraa. Xitaa looma fiirinayo bini aadamnimo, because waalidii baa la qoray, waali baa la qoray. Waxaa la yidhi qof human being saan qof uma dili karo ilaa qof waalan maahine. Caruurtiisana waa jareen, waa jareen, waa gooyeen. Caruur Jarmal koriyey, Muslim miya, gaalo miya, adi camalaan ka ahay. Inay Muslim noqdeen, inay gaalo yihiin, cid og male. Dee Muslim maba noqon karaan si ay la tahay. Systemkaas isaga dhex jiraan. Hadday rabaan kuwa diinlaawayaasha abay noqdeen oo dhaha diinba ma rabno, ilaa markii la dhaho Muslim buu aabaha ah, hooyadaana Muslim bay ahayd, saasay aabaha wax u dilay. Waxa waxay leedahay, ma waxaasaa Muslim ahaa? Maba rabo, gaalna ma rabo, Muslimna ma rabo, halkaasaan iska joogaya sida kuwa bilaa diinta ah. Marka ma garanayo ciday waxay noloshooda noqotay ciyaalkii, laakiin waa laga warhayaa inay ciyaalkii jiraan, halkaa joogaan, ayna diideen inay aabahood dib dambe u arkaan oo ay dib dambe u booqdaan. Xitaa ma booqdaan, xitaa ma booqdaan, meeshuu ku jira kuma booqdaan. Marka halkaas wuu ku naag seegay, wuu ku ilmo seegay, wuu ku ehel seegay, wuu ku wadan seegay. Wadankiisina wuu ka yimid, meel buu ku jiraa, meeshaasuu ku dhimanaya. Markuu dhintana masaajidadaasi hadday asxaan u sameeyaan, waxay leeyihiin nin waa Muslim ahaayo aan xirnay 40 sano ka horba, 30 sano ka hor aan xirnayba halkan ku jira.